Maanta oo ah maalin Isniin ah oo ah maalinta koowaad ee bisha Ramadaan ayaa qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho laga soo maneen, sidoo kalena qeybo kala duwan gobolada laga soo maneen. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya ayaana shaacisay in maalinta Isniinta oo ah maanta ay tahay maalinta koowaad ee bisha Ramadaan. Iyadoo sidaasi jirto ayaa qeybo ka mid ah dalka, daawadayaal, aan laga soo maneen. Hase haatee magaalooyinka aan laga soo maneen oo gudaha Soomaaliya ka mid ah, daawadayaal, intaan kuu dul istaagin ka hor su-aal hordhac ayaan ku weydiinayaa. Haatan meesha aad joogto, daawade, ma laga sooman yahay? Adiguna ma sooman tahay? Aragtida hoose gulwadaag, muuqaalkana like dheh oo sii share garay. Daawadayaal, maantu ah maalinta koowaad ee bisha Ramadaan oo ah maalin Isniin ah ayaa qeybo ka mid ah koonfurta dalka aan laga soomaneen. Shacabka reer Muqdisho qaarkood ayaa, daawadayaal, taagan in aynan maanta soon u hayn, islamarkaasna bisha aynan arkin, ayna ku adkaysanayaan in maanta ay u ahayn soon, islamarkaasna maalinta beriyaha ay u tahay maalinta koowaad ee bisha Ramadaan. Iyadoo shacabka reer Muqdisho, daawadayaal, qaarkood ay sidaasi taagan yihiin ayaa gobolada qaarkoodna dalka maanta laga soomaneen, sida Gurceel, Dhuusamareeb, Xeraale iyo Caabudwaaq. Shacabka halkaas ku dhaqan, daawadayaal, ayaa saaka maqaayadaha baraxan, kuwaasoo iska shaahcabaya, iska quraacanaya, jawi degan ku jira, aanan ka qasneen. Badankoodna waxay sheegeen in maanta ay u ahayn maalinta koowaad ee bisha Ramadaan. Dhanka Puntlandna saaka sidoo kale, daawadayaal, lagama soomana. Dhankaasi Hirshabeellena meelaha qaar iyadana waxaa la sheegayaa in aan laga soomanayn saaka. Soonkan ayaa noqonaya marka soonkii ugu horreeyay, daawadayaal, isku khilaafo, iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliyana ay cilaamisay in maanta oo ah maalin Siniin ah ay tahay maalinta koowaad ee bisha Ramadaan. Ayaa marka weli waxaa soo baxaya in khilaafkaas uu taagan yahay, waana soonkii ugu horreeyay la isku khilaafo. Dhanka, daawadayaal, Al-Sunna ayaa lagu aqoon jiray in khilaafka dhanka bisha Ramadaan iyaga dhankooda caade ay keed, isla markaasna mar walba isku raacaan shacabka Soomaaliyeed in bisha Ramadaan ay si wada jir oo soomaan. Dhankaasna khilaaf ayaa lagu aqoon jiray, laakiin middan waa ka duwan tahay, waana soonkii ugu horreeyay, daawadayaal, oo khilaafkan si siman, daawadayaal, loo dareemo, iyadoona sababaha rasmiga, daawadayaal, aan la aqoon karaynin, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya oo la ogyahay in guud ahaan dalka iyada ay maamusho ay ku dhawaaqday in maanta ay tahay maalinta koowaad ee bisha Ramadaan. Waataa, daawadayaal, maxay kaaga dhigantaa marka maanta oo lagu dhawaaqay inay tahay maalinta koowaad ee bisha Ramadaan in gudaha Soomaaliya khilaafyino kala duwan ay kasoo baxayaan? Maxayna kasii dhigan tahay in bulshada qaarkoodna maanta ay iska bagaaxayaan, isla markaasna jawi degan aan ka qasnayn ay ku jiraan? Khilaafka siyaasadeed oo Soomaali kala daashado la ogaana, haddii dhanka diinta uu galana, iyana kala fogaansho noocee ah ayuu keeni karaya? Aragtidooda sugulwadaag dhamaadka haddaa soo gaartana muuqaalka laga kilmaamin, sina share garay.
Mudane ama marwo, tanu waa digniin caafimaad oo naftaada iyo nafta ubadkaaga marnaba ha u oggolaan xanuunka leh calaamadahan soo socda. Kow, qufac tiro badan. Labo, naqaska oo kugu dhega markaad damacdo inaad huruddo. Qandho iyo infekshanka dhiigga oo ku kiciya. Cuntada oo aad liqi weydo iyo in aad sidoo kale liqi weydo wax kasta oo qabow oo ay ugu horreeyaan biyuhu. Waana xanuunada ay dhakhaatiirta Somali Syrian Hospital ay ugu yeedhaan ENT-da, kuwaas oo ay kaaga daweyn doonaan si fudud, uuna kuu diyaar yahay Dhakhtar Faris Maxamed. Howlaha uu dhakhtarku kuu qabanayana waxaa ka mid ah daaweynta quumanka iyo xasaasiyadda ilmaha iyo dadka waaweynba, qalliimada quumanka ilmaha iyo dadka waaweynba, qalliimada sanhilibka, daaweynta sangororka, daaweynta khuurada, daaweynta maqalyarida, daaweynta dhagadilaaca, daaweynta khuurada iyo naqaska hurdada. Dhakhtarku wuxuu isticmaalayaa mishiinada kala ah kan lagu cabbiro dhagaha iyo kan lagu cabbiro xuubka dhagaha. Sidoo kale qalliimada wuxuu ku fulinayaa aaladda loo yaqaano laser-ka. Dhakhtar Faris Maxamed waxa uu ka howlgalaa saaxiibka bulshada ee Somali Syrian Hospital. Wixii faahfaahintaas dheerna ka dheeho ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.